Wafdi uu hogaaminayay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi ayaa kormeer ku tegay xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale xafiisyada maamulka gobolka Togdheer iyo xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, isagoo sidoo kalena ku wareejiyey cusbitalka weyn ee magaalada Burco agab caafimaad oo lagula tacaalaya xanuunka COVID-19, isagoo sidoo kalena kormeer ku tegay cusbitalka hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Insida ee magaalada Burco ee loo yaqaano Khalifa bin Saahid. Ugu horreyntii wafdigan uu hogaaminaya wasiirka horumarinta caafimaadku waxa uu kormeerkaasi kadib si rasmiya xadhigga uga jaray qaybo cusub oo qaabilsanaan doona shaybaadhka oo lagu kordhiyey cusbitalka weyn ee magaalada Burco, iyagoona sidoo kalena ku wareejiyey qalab caafimaad oo ka kooban haamaha ogsajiinta iyo qalab kale oo lagula tacaalaya xanuunka COVID-19. Waana kuwan iyagoo ka warbixinaya mas-uuliyiinta kala duwan ee wafdigan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Ka cisbitaal ahaan, qalabkii loo isticmaalayay xanuunkan maanta jira ee COVID-19-ka, qalabkaasoo ka kooban qalabkii lagaga hortegayey ee ka hortagga u noqonayay dadka ka shaqaynaya xanuunka COVID-19-ka, ay ka mid ahaayeen qalabkay xidhanayeen, golobshadii ay xidhanayeen iyo dhammaan agabkii qofka ka ilaalinayay xanuunkan daweynaya. Sidoo kale, sidaa arkaysaan, wasiirku wuxuu nagu wareejinayaa oxygen concentratorska ama mashiinadan oxygeenta dhaliya oo 8 xabaa. Wasiir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa adiga, agaasimaha guud iyo wafdiga ballaadhan ee ay idinla socda. Runtii, sida ka war haysaan, cisbitaalkan guud ee magaalada Burco ma aha mid Togdheer oo keliya u shaqeeya. Wuxuu shaqeeyaa qaybo badan oo ka mid a Somaliland oo ay ka mid yihiin gobollada bariga. Xanuunkuna iminka haddaynu ka warranno, aan warbixinada ka siiyo, wiiggii u dambeysay wuu soo yaraanayay dadka xanuunkan u soo dhacayey ama dadka iyagoo cabanaya imanaya cisbitaalka. Marka dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa, xanuunka weli muu tegin, inaad qaabkii hore ka hortaggahe aynu samayn jirnay aynu sidii u joogtayno inta Ilaahay naga kaxaynayo.
Maanta waa innagaa qarankii gaarnay inaynu oxygenadii caalamku isticmaalayay ee aynan haysan inaynu helno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu cusbitaalkan muddo dhow isu bedeli doono inuu digital ku shaqeeyo oo computerized noqdo.
Waa cusbitaal run ahaantii ah cusbitaal referral ah, teaching hospital ah, oo runtii ah cusbitaalka xagga populationka uu eega marka la eegana cusbitaalka labaad ee qaranka xagga baaxadda iyo dadka uu la kulmo sanadkii labada.
Inaan halkan in yar ka idhaahdo alaabtan aanu sidnay. Halkan waxaa yaalla 8 mashiin oo muunadiisii tan ina hortaalla ay tahay, oo ah mashiinada dadka xanuunkan safmarka ah u sahlaa inay helaan oxygen inuu siiyo, oo isaga gidaarka leydhka la gelinayo, loogu talagalay dadka fudud, si dadkaasu aanay culayska uga dulqaadaan haamaha dadka u baahan ay culayska uga qaadaan. Waxaa halkan dhabarkayga yaalla, sida horeba loo sheegay, dawooyinkii iyo agabkii kale ee maxaan ku dhahdaa uu u baahnaa xanuunkaasu. Waxaanu soo marnay mashiinka cabeeya gaasta oxygeenta oo runtii shaqaynaya, si fiicanna u shaqaynaya, kayd wanaagsan oo ilaa 104 haamood ay saaka yaaliin xarunta mashiinkaas uu ku shaqaynayo. Agaasimaha guud baa sheegay, aniguna intaan joogay dhowr jeer ayaa marba loo soo diray haama loo soo diray. Waxa uu mudnaantu noogu jiraa isagoo ah meesha labaad ee culaysku saaran yahay marka laga reebo cusbitalka Hargeysa, dad dhul ballaadhan inuu ku furan yahay. Maxaan ku dhahaa, in la kabo oo la kaabo oxygeenta mas-uuliyad annagana saaran bay ahayd. Maantana waxaanu wareejinaynaa qayb kale oo ah inay culayska ka sii dhinto, maxaan ku dhahdaa, culayskii saarnaa mashiinka oxygeenta dhalinaya.
Geesta kale, waxay wafdigani kormeer ku tegeen cusbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Khaliifa bin Saahid ee xaafadda Insida ee magaalada Burco, waxaana halkaasi uga warbixiyey wasiirka horumarinta caafimaadka maamulka cusbitalkaasi, iyadoona wasiirka horumarinta caafimaadku u ballanqaaday inay ka xukuumad ahaan la shaqaynayaan cusbitalkaasi.
Halkani si fiican ayuu u howlgalay. Wasiir iyo agaasime, ku soo dhowaada. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa safarkaa noogu timaadeen wakhtiga adag aad nala joogtaan. Soo dhowaada baan.
Haddeerna waxaynu taagannahay cusbitalka cusub, khayr Allaha siiye, uu inoo ku deeqay Sheekh Khaliifa bin Zaayid, oo ah cusbital casri ah, aad iyo aad u qurux badan.
Iminkana ay howlihiisu u dhammaystiran yihiin, shaqaduna ay socoto. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ka qayb gallo wasaarad ahaan. Waa shaqo annagu aanu iska leenahay markeeda horeba, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu inaha dhimanna inaanu ka qayb gallo si ayay u suurto gasho in, maxaan ku rahdaa, shaqadiisa iyo waajibaadkiisa uu si habsamiya inuu u guto.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.